Qaab dhismeedka masaajidka cusub ee Cali Jimcaale, kaasoo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho, ayaa si weyn waxa ay u daneynayaan dadka, gaar ahaan dhalinyarada, kuwaasoo isaga qaadaya sawirro islamarkaana isaga duubaya muuqaallo. Dhalinyaradan ayaa meelo fogfog waxay uga yimaadaan masaajidka si ay sawirro ugu galaan islamarkaana ugu baahiyaan baraha bulshada. Inkastoo ay wanaagsan tahay muujinta maalinta farxadda iyo in qoysaska iyo dhalinyaradu ay galaan sawirro xasuus reeb ah, haddana waxaa jira qalalaad ka dhashay dhinaca diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa dhalinyaro badan kuwaasoo raxan raxan u socdo, islamarkaana ay salaadu kala weyntahay sawirada ay galayaan iyo muuqaalada ay iska duubayaan, kuwaasoo aanan dhowreynin anshaxa suuban. Dhaqankan ayaa ah mid ugub ku ah gudaha Soomaaliya. Dhalinyaro kala duwan oo kasoo socdaalay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, islamarkaana masaajidkan u soo aaday si ay salaada sunnada ugu oogi lahaayeen, ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan dhalinyarada sawirada ku galaya islamarkaana muuqaalada isaga duubayo banaanka masaajidka ka hor intaan salaada la gelin iyo kadibba, kuwaasoo qaarkood aysan salaada oogeynin.
Mawduucaas daa u gudagalo, sawirada masaajidka lagu galaa iyadoo salaada lagu jiro waa iska caddaa. Waxaa waaye arrinkaas waa arrin laga habboon yahay, arrin fiicanna ma aha, wax bannaanna ma aha, wax diinta iyo dhaqanka ku qurux badanna ma aha.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waxaa leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sawirada salaadoo lagu jiro in la galo ma fiicno. Waxaa leeyahay khayr ha u imaateen salaadiina tukada, sawiradan iska dhaafa intaasa u dirsana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cabdi Abukar. Run ahaantii barnaamijka arrinkaas waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay, sababtoo ah iyadoo la joogo xilligii salaadii, salaadiina lagu jiro, in ay dadka qaar masaajidka gudihiisa ay sawire isaga qadqaadaan, fiideo ay duwaan. Hadda mar dhow maraa salaad tukanaya waxaan arkayay iyadoo salaada imaamkii uu ku jiro, mid dadka ka mid ah intuu istaagayo fiideo dadkiina ka wada duubay, isagana iska duubay, salaadiina waa lagu jiray. Marka middaas waa laga habboon yahay. Waxaa qurxooneyd xilli damba gadaal inuu u dhigto.
Xilliga salaada lagu jiro in horta sawir la galo ma fiicno, laakiin masaajidka in sawir lagu galo oo dharka islaamka shacairtooda muujinayo waa arrin wanaagsan aaminsanaya.
Bismillaah. Ugu horreyn magacayga Shucayb Maxamuud Axmed. Waxaa waaye dhallinyarada sawirka salaada ka hor gelayso horta ma fiicno, laakiin ani hadda meesha mashaadka waxaa u imaaday salaad inaad dugto, after salaad aa sawiro ku galo, waayo waa meel aad u qurux badan, waa mashaajid oo qaab dhismeedkiisa iyo dhismihiisa qurux badan yahay. Haddana dadka waxay wataan khamiisyo, gooshaar, cimaamad, gabdhaheen xijaabay wataan. Marka qalabkaas iyo dareesyadaasna waxaa loogu talagalay meelaha masaajidada. Marka sidaas aawageed mashaajid qurux badan iyo dareeskiyo isleh, sidaas dareedera meesha sawir u galnaa.
Daxya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.